Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walbo marka laga tago maalinta Jimcaha. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo toddobaadla ah. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada arrimaha dhaqaalaha uu quseeyo. Wasiirada shirka ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka beeraha. Shirka toddobaadlaha ee dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya looga hadlo ayaa inta badan waxaa laga hadlaa qorshayaasha dowladda ay ka leedahay hanaanka dhaqaale. Shirka ayaa markii uu furmay waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Beyle, waxa uuna sheegay in ay qorshihii deyn cafinta Soomaaliya ay keliya ka harsan tahay wax yar, islamarkaana hanaanka maaliyadeed uu kor usoo kacay. Kobaca dhaqaalaha ayuu ku sheegay in isbeddel weyn uu ku socdo, islamarkaana Soomaaliya ay macquul tahay in deymaha lagu leeyahay loo cafiyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal dheeraada ugu jirto sidii looga cafin lahaa deymaha Soomaaliya, maadaama waqtigan Soomaaliya ay ku jirto dib soo kabasho, islamarkaana arrimaha dhaqaalaha ay aada u saareyso diiradda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaqaale, taas oo dunida mar kale ay kula baratami karto masraxii 91-kii ay ka tagtana ay mar labaad dib ugu soo laabanayso. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbalandna waxaa laga sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanadaasi, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan isku dhafka ah ayaa maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in ay nadiifinayaan hubabka lagu sito gudaha magaalada Kismaayo, maadaama aan lagu wadan karin sida maamulku uu sheegay hub ka baxsan gacanta maamulkaasi. Ciidamadan isku dhafka ah ee laga sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in sidii laga rabay waqtigan ay howsha ku socoto, islamarkaana ay sameeyeen howlgalle ay ku baadigoobayaan hub ka baxsan gacanta maamulka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaana saxaafadda la hadlay kadib howlgalladii ay sameeyeen ciidamada isku dhafka ah ee Jubbaland, waxa uuna ka warbixiyey hanaanka ciidamada iyo howlgalladii u dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada wiilashoodii ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee xaqiiqiyan u taagan inay sharaftooda iyo dowladnimadooda ay ilaaliyaan, naftooda iyo maalkooda intaba, lana dirirahaya cadowga dhabta ee khawaarijta ah ee argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba banaystay oo jid iyo jahlaawayaasha ah la dirirhayo, inay gacan siiyaan cadowgaas argagixisada ah. Markii laga soo tago, waxay kaloo ciidamadu abran yihiin inay la diriraan wax kasta oo nidaam diid ah, wax kasta oo nidaam diid ah oo nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka jirto inay qaadaan diyaar u ah ama doonayo ama ku fikirayo. Taasoo aan dhihi karno xaqiiqiyan waa cadow istusiyey aragti aanan suurtagelaynin. Waxaan isleeyahay aragtidaas aan suurtagelaynin oo aan ku tilmaami karno xaqiiqiyan cadow aan dhihi karno maskaxdiisu ma qaybsamin sida ay wax u doonayaan ama wax u rabaan. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Jubbaland waxay leedahay ciidan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo xaqiiqiyan fahmahayo mabda'a iyo hadafka ay qoriga u qaateen, oo asal uu yahay inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan, inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan dowladnimo iyo deegaanka Jubbaland, lana diriraan cadowga dhabta ah oo dalka ka jiro oo argagixisada ah oo khawaarijta ah. Calaamadii fikriga ay dhalinyaradaas hubka u qaadeen oo ay fahmahayaan waxaa weeyaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo kala dambeyn iyo sharaftii Soomaaliya ay beesha caalamka ku dhex lahayd oo lasoo nooleeyo, dib loo soo celiyo, iyo cadowga ay leeyihiin oo ay yaqaanaan oo argagixisada khawaarijta ah. Haddii uu soo galo meesha cadow doqon waxaan ku tilmaami karno Ama qof ay ka ma'ma'atay oo aqliyan iyo maskaxiyan doonayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool waxa ay haystaan oo wanaaga ah, dowladnimada ah, kala dambeynta ah, amniga ah, in uu khalkhal geliyana, waxay u aqoonsan karaan cadow doqon ay la diriraan ilaa lagu soo celiyo wadada saxda ah. Ciidankan ugu talagalnay howlgalka oon ka soo saarnay saddexda ciidan ee amniga magaalada hayay, oo ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka nabad sugidda. Saddexdaas ciidan bay ka kooban yihiin ciidanka howlgalka ee shaqada wado. Waxaan rabnaa ragga shaqada loo idmaday ninaan ahayn oo askari ah kama qayb qaadan kara howlgalkaas. Haddii uu la kulmo saacaddaas ayada operation socdo, wuxuu kala mid noqonayaa dadka shacabka ah, sida isku buuseen iyo dhinacay dadka shacabka u leexdeen buu u leexanayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareyana waxa uu sheegay in ay sharci ka dhan ah daroogada soo saari doonaan, islamarkaana ay wax walibo Soomaaliya la keenayo ay dib u fiirin ku samayn doonaan, maadaama uu sheegay in daroogada ay dhib badan ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd kadib markii la qabtay konteynar ay ka buuxeen qamri, halkaa oo ay ku burburiyeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in daroogada ay ka mid tahay taabuugga uu dhibaato ku haya ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin koox ganacsato Soomaaliyeed ah oo dalka keena. Wasiirka ayaana waxa uu ku adkaystay in qof walibo lagu qabto soo dejinta daroogada uu la kulmi doono waxa uu sharciga ka qabo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM ayaa ka shiray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkii u dambeeyey ay yeesheen saraakiisha isku dhafka ah ee AMISOM iyo dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen in ay ka shaqeynayaan hanaanka guud ee amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedkaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo ay kala shaqeynayaan dadka shacabka ah ee reer Baydhabo, maadaama ay tahay mid muhiim u ah ummadda reer Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaana waxaa waqtigan ka socda ololaha kala duwan ee madaxtinimada Koonfur Galbeed, maadaama musharaxiin fara badan ay jiraan. Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoosena wararka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah in khasaare dhimasho iyo dhaawac u geystay dagaal u dhexeeyay laba beelo oo walaala oo halkaa wada dega, kadib markii ay isku qabsadeen dhulbeereed. Muranka dhulbeereedka ayaana sabab u noqday in ay dadku nafwaayaan, islamarkaana qaarkood ay ku dhaawacmaan ciidamadii iska soo horjeeday. Degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxaa ka socda waanwaan u dhexeysa labada beelood oo halkaa wada dega, islamarkaana halkaa ku dirirtay kadib markii ay dhex galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Labada beelood ayaana meelaha qaar isku horfadhiyo waqtigan. Dadka reer Daafeed ayaana waxa walwal iyo walbahaar ay ka qabaan dagaaladan kusoo laalaabtay mararka qaarna ka dhaca deegaankaasi. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaca mararka qaar iska horimaad u dhexeeya beelo walaala ah oo meel wada degan. Markana qodobka dibadda. Milkiilihii kooxda Leicester City ayaa geeriyooday kadib markii ay la qalibintay diyaarad. Master Vijay, milkiilaha kooxda Leicester City, iyo qaar ka mid ah dadkii la saarnaa ayaa ku nafwaayey kadib markii la xakameyn waayey kontaroolka diyaaradda. Diyaaradda oo u jirtay garoonka Leicester City wax yar uun ayaa mar qura dhulka kusoo dhacday, islamarkaana sababtay in uu Mr Vijay iyo kooxdii la socotay halkaa ay ku nafwaayaan. Kumanaan ubaxyo ah ayaa la dhigay goobtii uu shilka ka dhacay, islamarkaana la geeyey dharka tacsiyada. Kooxda Leicester City ayaana ka mid ahay dadka ubaxyada halkaa geeyey, islamarkaana sheegay in baroor diiq loo sameynayo. Geerida Master Vijay, milkiilihii Leicester City, ayaa laga hadalhayaa inta badan dalka Britain, iyadoona ay ku burburtay diyaaraddii uu saarnaa meel u jirta garoonka wax yar. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgeliyo.